Bismi illaah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu. Hadalkii aadka u weynaa aan la filaynin inuu ku hadlo Trump, taraadna aad loo falanqeeyey, ayaa si kale hadda hee loo fasiraya. Waan u tegi doonaa biidn illahi tacaala. Waxaan kaloo ka hadli doonaa askari Israa'iil oo isdilay iyo haweenaydan looyaradda ah oo hee lagu dhagan yahay, Israa'iiliyad weeyaan, video hee soo dusisay. Almuhim, videodaasi waxay yihiin aan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Israa'iil way soo hadashay, meedadkii lagu wareejiyey ka hadlaysaa. Ma Israa'iiliyiina, ma Falastiiniyiina, maxay yihiin? Xamaas mana khiyaanta may leedahay? Arrintan waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Aan se ku bilowna hal mar Suudaan. Suudaan waxaa ka socda qax aad iyo aad u ballaaran. Qof walba meeshii markaa uu lugtiisa la aadi karo, xataa gaari iyo kada iyo raadintiisa lamaba galaayaba, meel alle meeshuu la baxsan karo. Gaar ahaan magaalada waxaan ka hadlaynaa ee xasuuqa uu ka dhacay ee Alfashar. Macnaha qaxaasaa bilowday. Waxaa qaxaya waa shacabkii. Ciidamo dowladda kusoo baxay sida la leeyahay, ciidamadii militariga kale kusoo horjeeda macnaha. Laakiin xaaladda Suudaan waa Bariga Dhexe. Yaa ka faa'iidaysanaya? Cid alle ciddii cadow ku ahayd sidaasay u fiirsanaysaa, wayna u fadhisaa. Meeshii annaga aan soo maraynay sidaasaa lagu tilmaamaaye 1990gii, 1991kii ayay Suudaan maanta maraysaa. Ilaahay shacabka ha u gargaaro. Aan ku xijiyo videogan.
أفادت إذاعة الجيش الإسرائيلي بأن الرفات التي استلمها الجيش أمس من الصليب الأحمر الدولي لا تعود لأي محتجز إسرائيلي. وأكد
Almuhim, waxay ciidamada Israa'iil ay leeyihiin maxbuuskii meydkiisa ay nagu soo wareejiyeen Xamaas horta ma ahan Israa'iili, waa Falastiini. Waxaan dabcan ku dadaalnay inaan baarid kale u dirno. Markaan u dirnay sidaasoo kale waxaa noo caddaatay 100% inuunan ahayn Israa'iili. Arrintan waxay leeyihiin waa digniin aan u dirayna Xamaas, ulakac iyo khiyaano iyo kas hee ay macnaha u samaysay in ay sidaas samayso. Waxaan leenahay joojiya arrintan. Hadda waa u cududaaraynaa oo ma dhahayno waa xabajoojintii ka baxday iyo wixii la midka. Bal hobna meesha ah.
إسرائيل لا تعتبر هذه العملية خرقا لاتفاق وقف إطلاق النار نظرا لمعرفة
Macnaha maadaama aan ognahay leedahay qaladaadka noocan oo kale inay dhacaan, hadda ka horna ay dhaceen, marka uma arkayno inay xabajoojintii ay burisay. Laakiin waxaan leenahay waan idin digaynaa, waxaad noo soo dhiibaysaan, cidda aad noo soo dhiibaysaan waa inay noqotaa cidaad hubtaan, ha iska soo dhiibina, maxaa yeele baarid iyo adduuna lagaga baxaya. Sidaa darteeda hadday arrintan mar kale soo laabato, marka waxaan u qaadanaynaa inaad ulakac iyo kas aad u samaynaysaan. Israa'iil sidaasay leedahay, waa khaasatan ciidamadooda. Dhinaca kale, haweeneydan looyaradda ah ee Israa'iil, weliba looyaraasha waaweyn ka midka ah, ayaa waxaa dabcan ay iska casishay xilkeedii. Sababa isaga casishay hal arrin darteeda. Waxaa qolada waardiyeysa saldhig markaa Falastiiniyiin badan ay ku jiraan oo aad iyo aad loo bahdilo oo aad iyo aad yani xumaan loogu sameeyo ay u soo dusiyeen ama ay u dhiibeen video ayay tuseen. Videogii marka ayadoo looyarad ah waxay approve garaysay ee ogolaatay videoga in social media lagu faafiyo ayadoo looyarad ah. Yaa usoo dhiibaya? Israa'iiliyiin kale usoo dhiibaya oo ka naxay dhibaatada Falastiiniyiinta xabsiga ay kala kulmaayaan. Almuhim, mar alle marka ay sidaa u aragtay ayadana dabcan ilan ogow, ma ahan keliya dadkaasi Israa'iil ku nool in waxaan socda dhammaantood ay raalli ka yihiin, ma ahan. Qaar waxaa jira yacnihi diidaya, qaar waxaa jira ad arkayseen dabcan mudaharaadaya intay jidadka soo baxaan dhahaya dagaalka hala joojiyo. Weliba haddeertan ayadoo maxaabiistooda ay heleen ay waxay taagan yihiin qaar ka mid ah booraray wataan, hala joojiyo dagaalka socda, raalli kama nihin, not in our names, magacyadeena macnaha arrintaa laguma sameynayo kada. Gudaha joogaan ogow. Nacam, xukuumadda Israa'iil waxay kala kulmaan cadaadis badan. Arrinta not in our names waxay ka bilaabatay Maraykanka. Yahuudda Maraykanka ayaa dabcan ololahaasi bilaabay. Ololihii marka wuxuu maraya waa maxay? Gudaha Israa'iil inuu saameyn ku yeesho. Oo muxuu yahay macnahiisa not in our names? Yani magaceenna wax kuma dilaysaan, magaceenna ma hadlaynaysaan, waad hadlaysaan intaad hadlayn kartaan, ma rabno inay arrintaas sii socoto, sidaa darteed raalli kama nihin. Almuhim, ayada marka qoladaasaa lagu tirinayaa, maxkamad ayaa lasoo saarayaa Isniinta ama Axadda sidii la sheegay oo berita ah, waan arkaynaa. Laakiin almuhim, maxaa ay soo saartay marka? Videoga wuxuu tusayaa Falastiiniyiin maxaabiis ah, laba laba, saddex saddex, hal hal inta loo soo qabto ayaa meesha la keena, waa la garaacaya, waa lagu joogjoogsanayaa, eeyaa lagu dirayaa, qaarkooda yacnihi jirkooda adiga maxaan ku dhahay si xunaa loola dhaqmaya. Almuhim, videoyadaasi ay qish ahaan macnaha Approve garaysay, waana tii lasoo saaray.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Ogeysiis muhiima: bishaaro! Markaska Alqurduba Qur'aan Online wuxuu ugu bishaaraynayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha dunida inuu u diyaariyo fursad qaali ah oo ah xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirka Qur-aankaba. Xaruntu waxay sidoo kale idiin diyaarisay xifdinta mutuunta qiraa'adka iyo tajwiidka, sida Tuxfaha Jazariga iyo Duraha Shaatibiga. Fiiro gaar ah: markasku wuxuu xoogga saarayaa soo saarista jiil xambaarsan qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba, waxaana xaruntan ka howlgala macallimiin isugu jira rag iyo dumar oo aqoon u leh Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba. Wixii faahfaahin nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada hoos kaaga muuqda. Ballanteenu waa anagoo hore usoo gaarna iskala diiwaangelina xarunta Alqurduba Qur'aan Online si aan uga faa'iidaysano fursadahan qaaliga ah.
Dhinaca kale haddaan u gudubno, askariga Israa'iiliga ah ee isgubay waxa uu ka mid yahay askartii Gaza laga soo celiyey ee la yidhi maskaxiyan ayaa wax u gaaray. Ogow, xaaladdan hal marka aan maqlayno ama laba aan maqlayno, waxaa la soo wariyaa isbuuc walba ama taqriiban maalin walba maalinta ku xigta taqriiban mid, labo iyo wixii la midka, sidaanay isu macnaha soo tarayaan. Marka laakiin haddee wax maalin news laga dhigo maalin dhan ma ahan yani, laakiin ogow, waa arrimo badan, xaalado badan soo lalaabta. Waxay leeyihiin marka markuu isku shubay gaaskii ayaa yacnihii naftadii ama bensiinkii waxay ahaataba ayuu isku qabtay dab, asagoo markaasi tagay guriga ninka mas-uulka ka ah maxaabiistan iyo adiga dib usoo kabashadooda. Ninka mas-uulka ka ah gurigiisa hortiisa isku dilay. Taasina waa taa. Dhinaca kale hal mar aan u gudbo hadalkii weynaa ee Trump ee haddeertan si kale loo fasirayo.
I was having a lot of problems getting support for Israel. And I can't
Wuxuu ka hadlayaa dhibaatada uu kala kulmay uuna kala kulmaayo in Israa'iil uu u raadiyo gargaar, macnaha caalam oo kaaliya taageera, dowladii Carabto, dowladii Yurub oo kaaliya Israa'iil taageera. Wuxuu leeyahay arrintaasi macnaha waan qaadan waayo, macnaha maxaa yeele uu leeyahay
really understand it because I grew up in a world where everything evolved around politically. Everything evolved around Israel, and the power was amazing.
Wuxuu leeyahay waan fahmi lahay uu leeyahay arrintaasi see ku dhacday in Israa'iil aan taageer inta u raadiyo aan u waayo. Maxaa waxaan ku soo koro uu leeyahay jawi bay'ad Israa'iil wax walba oo siyaasad ku saabsan Israa'iil un ay ku dhex wareegtaan. Bal iska dhaafuu leeyahay, haddii hadal yaroo khaldan Israa'iil aad ka dhahdo, aad siyaasadda abadal aabaad ay kaaga dhammaanaysa. Jawigaasaan kusoo koro uu leeyahay.
One bad word about Israel, you were virtually out of politics. Today, one good word about Israel, you're out of politics. I was having a
U fiirso meeshaasi. Wuxuu leeyahay marka xaaladdaasi weyneed ayaan ku soo koray oo Israa'iil aan la taaban karin, laga agbixi karin. Maantana waxaan u la'ahay cid taageerta. Maxaa yeele uu leeyahay iska dhaafe taageeree, cid macnaha un ammaanta Israa'iil oo faanisa dhahda Israa'iil waa kada, siyaasadeeda u dhammaatay. Arrintan maxaa lagu fasiraya? Waa ay u soo laabatay mar kale, waxay u soo laabatay caalamkii oo isbedelay. Asagaa markhaati wuxuu ka yahay, Trump ayaa wuxuu leeyahay si dadban: waxaan markhaati ka ahay Israa'iil shaladii macnaha ay jirtay ee adduunka sidaa looga baqaayay oo wax walba ayada ku wareeganayeen oo haddii wax laga sheego dabcan halis loo geli jiray. Caalamkii waa dhammaaday. Caalam kale waxaa bilowday Israa'iil aan la ammaani karin, bal Israa'iil aanan macnihii wax wanaagsan laga sheegi karin, bal haddaad ka sheegto siyaasaddaada ay u dhammaatay, macnaha ay kaaga dhammaatay inaad xil qabato iyo kada. Xaaladdaasaan joognaa. Xaaladdaa maxaa keenay? Dhalinyarada jiilka hadda soo koraya, secondaryadii, jaamacadihii, isbeddelka caalamka ka jira ee dadkii waaweynaa ee hortii waxaan taageersanaa ama samayn jiray oo khadka ka baxaaya iyo jiilkii kale ee hadda soo koraaya. U fiirsa xikmaddii Alle subxana wa tacala. Marka Gaza arrintan ka dhacday, xasuuqii dhacay, dhibaatadii dhacday, gaajaysiintii, dilkii, burburintii kadaai, marka aad fiiriso falanqayaal sida ay leeyihiin waa sidan, sidana xaaladda ay u socotay.
Sidaana Ilaahay uu rabay leeyihiin. Mukulata adiga arrintaas mu aragtaa? Maxaa yeele, u fiirso, shaleto waxaa mamnuuc ahayd in laga agbaxo Israa'iil. Maantana iska dhaaf dad kale. Hadda wax yar waxaan ka hadlaynay yani Yahuuddii caadiga ahayd, macnaha oo gudaha looyaradii. Haweeneydan waa looyarad, yani waa looyarad ayaa waxay samaynaysaa ceebta dowladdeeda iyo ciidamadooda dowladda macnaha ku jira ee ciidamada ah, yacnihi xumaanta ay samaynayaan ayay ciidamadii ama waardiyaashii usoo gudbiyey. Intay fiirsatay ay tiri: "Gudbiya, anaa looyarad ah, anaa macnaha yani xabadka u tumanaya, bal xilkayga aan u waayo." Maxaa meel walba ayaa dhibaatadan ay samaynayaan loo arkaa inay tahay wax aanan caqligal ahayn, wax la aqbali karin, waxaan la qaadan karin. Almuhim, xaaladda meeshaasay maraysaa intii ugu dambaysa weyaan. Asalaamu Ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Ogeysiis muhiima: bishaaro! Markaska Alqurduba Qur'aan Online wuxuu ugu bishaaraynayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha dunida inuu u diyaariyo fursad qaali ah oo ah xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirka Qur-aankaba. Xaruntu waxay sidoo kale idiin diyaarisay xifdinta mutuunta qiraa'adka iyo tajwiidka, sida Tuxfaha Jazariga iyo Duraha Shaadibiga. Fiiro gaar ah: markasku wuxuu xoogga saarayaa soo saarista jiil xambaarsan qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba, waxaana xaruntan ka howlgala macallimiin isugu jira rag iyo dumar oo aqoon u leh Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba. Wixii faahfaahin nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada hoos kaaga muuqda. Ballanteenu waa anagoo hore usoo gaarna iskana diiwaangelina xarunta Alqurduba Qur'aan Online si aan uga faa'iidaysano fursadahan qaaliga ah.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.